Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Sociedad iyo weliba kulamadii kala dhacay oo aan dul istaagi doono, isla markaana idin dul mari doono. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona kulan adag bay ciyaartay, laakiin ciyaar kastaba ciwaan bay leedahay. Ciwaanka haddii aad rabtay caawa kulankii Barcelona ciyaartay, waxaad dhihi karaysaa haddii Barcelona Messi loo waayo, waxaa jooga bedelkiisa oo ah Marc-Andre Stegen, islamarkaana isaga ayaa ahaa go-aamiyaha waqtigii ciyaarta ay socotay. Wuxuu ahaa kii ciyaarta ku hayay markasta oo halis ay u timaado, wuxuu ahaa kan joojinayay khatar kasta, wuxuu ahaa mid ka hor istaagaya islamarkaana derbiga adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Horena waxaa loo yidhi Jidaaru Berlin ama derbiga Berlin, sidaas daraadeed Jidaaru Catalonia ayaanu leenahay caawa, sababtoo ah wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona ninkii ciyaarta ku hayay. Kadibna markii ciyaarta ay dhamaatay, rigorooyinka isaga ayaa go-aamiyey oo gacmihiisa kusoo saaray kooxda kubadda cagta Barcelona final ku geeyay. Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeeda waxaan leenahay hambalyo, finalka ayay gaareen kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoo sidoo kale aan markaa hadlag leenahay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, kulankan wuxuu u yimid duruuf adag. Marka la eego, dabcan waxaa lagu baraarugay maanta goor hore ahayd in Lionel Messi shaki la gelinayo. Dabcan waxaa iska caddaatay isagu inuusan ciyaari karayn marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay marka xidigo dhowr, 4-2-3 ay ku ciyaarayeen. Dembele ayaa ciyaarayay, sidoo kale Pedri, ninka marka Martin Braithwaite lagu daray, xidiga kale ee Antoine Griezmann, ima Frenkie de Jong, xidiga marka Busquets, Oscar Minguez, Araujo iyo weliba Clement Lenglet. Saddex difaac ayaa ciyaaraya, laakiin Oscar Minguez booska Dest ayuu ciyaarayay, xidig dambeed midig ayuu ahaa maanta markii uu isagu ciyaarayay. Xidiga Albana wuxuu ahaa mid bidixda, halka Stegen uu isagu noqonayo xidigii ugu qiimeynta badnaa marka la eego qiimeynta shabakadaha wax qiimeeya marka la eego ciyaaraha, iyadoo sidoo kale 8 tobankiiba 8 uu ka helayo marka la eego wixii uu ka qabtay. Markaan ka hadlayno qeybtii hore ciyaarta, kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay ku guuleysatay inay cadaadis ay saarto, islamarkaana kubadda ay ku joojiso qeybta hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona qeybta garoonka ay ku leedahay. Waxaanu aragnay markaa Barcelona isku dayeysa kubadda gadaal inay kasoo dhisto, laakiin aan guuleysan. Ugu yaraan 20 ilaa 15-kii daqiiq ugu horreeyey Barcelona way dhibaatoonaysa, wayna cadeed mushkiladeedu inay kubadda bixin kareen. Mushkiladaasina waxay ahayd mid cid kasta u muuqatay. Intaa wixii ka dambe waxaanu aragnay mushkilad dhowr oo kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay la kulmaysay, islamarkaana ahayd in iyadu kubadda ay gaarsiiso weerarka. Waxay soo gashay ciyaarta, islamarkaana waxay ahayd kubaddu mid haysatay, islamarkaana wareejinaysay. Dabcan kooxda kubadda cagta Real Sociedad hadafkeedu ma ahayn kubadda inay la qaybsato, sababtoo ah ma aha xidigo isku taya. Intaa wixii ka dambeeyay Barcelona waxay awoodi waayeen marka la eego in iyagu kubadda marka ay geliyaan bokiska, sababo ku aadan shan xidig oo markaa kooxda kubadda cagta Sociedad ay ku ciyaareen, sababtoo 4-3-3 ayay ku bilaabeen, 4-2-3-1, 4-4-2 ilaa 4-5-1 oo qeyb markaa kubadda iyagu difaacanayaan aanu arkayn. Shan xidig oo bokiska waxay keentay markaa Barcelona inay isku daydo in garbaha ay ka ciyaarto. Cusmaan Dembele oo dhanka markaa bidixda isagu aaday, midigta aadaya, bidixda oo Martin Braithwaite isagu usoo noqonayo, Griezmann iyo Pedri oo iyagu boos isku bedelaya. Dhammaan xidigaha waxayna siiyeen markaa inaanu aragno qadka dhexe in wax badan iyagu ay siinayaan Frenkie de Jong iyo weliba Pedri, sababtoo ah marka Barcelona kubadda haysto waxa uu yahay mid markaasi Frenkie de Jong aad ku arkaysid bokiska kooxda kubadda kooxda kasoo horjeeda oo la ciyaaraysa Barcelona, sababtoo ah in laga faa'iidaysto kubadaha dhaadheer iyo weliba in uu isagu noqdo mid xor ah. Waxaad ka garan karaysaa isagu inuu ka fiican yahay xilciyaareedkii isagu kii hore iyo kii ka horeeyo oo Valverde ula ciyaaray, sababtoo ah very ninkan waxaad ka garan karaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiga Ronald Koeman isagu saddex gool ayuu sii maraya, halka markaasi ninka la yidhaahdo Quique Setien iyo weliba kii ka horeeyay ee Valverde labaduba min hal gool isagu dhaliyay waayahooda halka uu sii maray. Sida dareed in badan weerarka ayaa loo xoreeyay, taasna waxay tahay mid rikoorada iyadoo ka muuqata. Maantana aad ku aragtay garoonka gudihiisa kubaddii uu isagu dhaliyay, goolkaas wuxuu ahaa mid cajiib ahaa. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay keentay marka in ciyaarta ay furto, sababtoo ah gool baa lagu leeyahay, mana doonin waqtigii ugu dambeeyay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la gaarto. Qaybtii dambe bilowgeedii ayay waxaanu aragnay Barcelona oo cadaadis saaraysa, laakiin cadaadiskeeda haddana ma ahayn kuwa markaasi sidii loogu talagalay u cadaadinayo. Waxaad arkaysaa xidigba markaasi sida uu doono isagu inuu cadaadinayay, kan ordaya, kan dhaqaaqaya, ma ahayn afkaar midaysan oo ay ku cadaadinayeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay cadaadiskii waa lasoo jibiyey, kadibna rigoore ayaa timid oo Dion isagu uu galay, islamarkaana Dion nocma ciyaarta wax badan waa uu ka sameeyey, laakiin qaladaadkiisu way badnaayeen marka la eego rigooradii uu galay, rigooradii uu lumiyey, haddana waanu ka aragnay markaa. Laakiin sidiisa kale ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray, wuxuuna kamid ah xidigaha nocma aan xumayn marka la fiiriyo garoonka gudihiisa. Lakiin haddana marka la Eego qaladaad way jireen oo wuxuu isagu xidigan leeyahay. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay in iyadu goolka laga barbareeyey fursado halisa. Ciyaar dambe way furantay. Marka qaybtii dambe waxaanu aragnay kooxda markaa labada kooxood waxay ahaayeen kuwo ku ciyaarayay qaladaadka midan, macnaha Barca qaladaadkay galaysa waxaa ka faaidaysanaya Sociedad, halka Sociedad qaladaadkay galaysana iyagu ay ka faaidaysanayeen. Sidoo kale weeryahanada marka la eego in marka maanta iyagu aysan ahayn marka la fiiriyo dhamaystiryaal laba, waxaad garan karaysaa fursado dhowr oo kooxuhu ay heleen isla markaana aysan ka faa'iidaysan. Waxaanu aragnay 90-kii daqiiqo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona iyadu shuudadka ay tuureen, waxaa lagu leeyahay 7, 18 shuud bay tuureen, shan ka mid a baa target ahaa ama goosha iyadu birteeda ku aadanaa, taasoo ku tusinaysa marka daciiftinimada ama sida xal la-aan ay uga ahaayeen weerarka kooxda Barcelona. Ima kooxda kubadda cagta Sociedad lafsadeedu wax badan maysan dhamin. 17-kii kubadood ee targetka iyagu la rabay inay sameeyaan, toddoba ka mid a unbaa targetka ahayd. Macnaha waxaa laga simanaa weeryahano tayo badan oo ciyaarta go'aamin kara labada dhinacba ma jirin. Intaa waxay ka dambeeyay Barcelona fursad bay iyadu u haysatay in ay haysato xidiga cajiiba sida Stegen oo kale. Stegen wuxuu ahaa mid markaa fursado halisa badbaadiyey. Sidoo kale Barcelona lafsadeedu fursado halisa ayay heleen, waanu aragnay. Sidoo kale mushkilad ayay noqon lahayd haddii laga dhalin lahaa goolashaasi, sababtoo ah xal ma jirin. Sidoo kale difaaciyin Barcelona way dhibaatoonaysa. Waxaad garan karaysaa mar walba qadka dhexe noocma Busquets ciyaar iska macquula buu ciyaaray, laakiin qaladaad kama marnayn. Waxaad garan karaysaa kubaddii isagu ku helay bartamaha isla markaana laga soo dafay, markaa Stegen ayaa badbaadiyey. Qaybtii hore bay ahayd kubaddaasi. Nocuma kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka laga hadlayo goolhayaheedu waxa uu badbaadiyey marka la eego dabcan fursado halis ah. Markaad eegtay Stegen wuxuu ahaa xidigii maanta ciyaarta garoonka kusii hayay marka aad rabtid in isagu badbaadintiisa aad ka hadlaysid, maxaa yeelay Stegen dhowr fursadood waxaanu aragnay laadkii isagu uu badbaadiyey cajiibka ahaa. Sidoo kale waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad aad bay u khatar badnaayeen marka laga hadlayo kubadaha maanta iyagu heleenna, waxay iyagu awoodeen ciyaarta ay dhammaystiraan. Marka la eego qiimaha Stegen oo kale waxaad ka garan karaysaa lix kubadood oo halisa oo lix gool u qalantay ayuu ka badbaadiyey maanta kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana caawa isagu uu sidaas u sameeyey, halka afar iyagu ay heleen Barcelona, afartuu laga badbaadiyey, mid keliya iyagu ay dhaliyeen. Dhammaan waxayna siinayaa marka qaybtii dambe markii iyagu ciyaarta ay furantay wax badan iyagu ay sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay ahayd mid markaas iyadu ay ku guuleysatay in iyagu ay sii dhamaystirto, isla markaana wax badan ay sameeyaan. Waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyey ciyaartu oo iyadu markaa fursado halisa labada dhinac ay sameeyeen, laakiin rigorooyin aakhirkii Stegen kubadii laadka xorta Cadnaan Januzaj ma hilmaami karaysa. Dabcan Cadnaan Januzaj wuxuu isoo xasuusiyey runtii markii uu isagu ka dhigtay kubad markaa xidig difaac Pjanic iyo weliba xidig kale oo iyagu markaa hortooda inta dhigtay uu ka cararay. Bale baa hadda kahor sidaas ku sameeyey xidigii hore kooxda Barcelona, isla markaana xidig difaac hadda Betis buu isagu joogaa. Markaaba inta laga dhigtay laga orday laga dhali, laakiin maanta Stegen bay haystay kooxda kubadda cagta Barcelona oo kubaddaasi badbaadiyey mooyaane waxay ahayd mid gool ahaan lahayd, sababtoo ah weliba daqiiqadii 18aad ayay ahayd oo 118 daqiiqa ayay ciyaartu sii maraysay, waana la dhamayn lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona way kusoo baxday rigorooyin ayaan dhihi karayna, ciyaar markaa nucuma markaasi uu go-aamiyey xidiga Stegen ayaan dhihi karnaa. Stegen iyo weliba Real Sociedad ayaa wada ciyaaray. Marka la eego ninka markaasi Lionel Messi, isagu 14 gool ayuu ka dhaliyey. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu u dhalinayaa koobka Supercopaha, iyadoo sidoo kale uu yahay kan ugu fiican tartanka marka la eego, laakiin waa ka maqnaa caawa, nasiib daro ma uusan ciyaareen. Barcelona 11-kii kulan ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad hore ula ciyaartay dhammaan tartamadooda waxay ahaayeen sagaal kuwa guuleystay, labana barbare galay. Ugu dambeyn markii ugu dambeysay guuldaro kasoo gaartay waxay ahayd Abriil 2016-kii, markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid, markaa Real Sociedad guuldarada maanta iyada ayaa la gaarsiiyey. Barcelona marka waxaa la dhigi karaya waxay ahayd mid marka 77% kaysa toddoba guul laba barbaro, macnaha Frenkie de Jong saddex gool inuu isagu ku dhalinayo. Tirada intaa leeg aad ku arkaysid waxay ahayd mid cajiiba oo isagu 24-kii kulan ee Barcelona u ciyaaray Ronald Koeman isagu maamulaya waxaa lagu leeyahay 16 ayuu isagu sidaasi hadda gaarayaa. Weliba xitaa waa markaasi saddex gool ayuu isagu sameynaya. Weliba xitaa hore markaasi ninka Quique Setien iyo weliba ninkii kale ee Valverde xitaa lama uusan sameyn. Kulamo kale baa dhacay oo kooxda kubadda cagta Barcelona sheekadooda waan usoo noqon doonaa. Nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu aada ogtihiino Bayern Munich waa la reebay, lafsadeedu waan ku tegi doonaa. Coppa Italia waa la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta Inter Milan 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo gool bay Fiorentina kaga adkaatay 3-2. Napoli Empoli bay ku dubatay. Juventusna way soo baxeen oo 3-2 ayay iyaguna ku soo baxeen, isla markaana ciyaartoodu waxay ahayd mid cajiiba, sababtoo nadiga kubadda cagta iyadu Juventus way adkaa, waqti dheeriya lagu daray xitaa markaa inta aysan adkaanin, laakiin aakhirkii Genoa ayay iyagu garaaceen, way gudbayaan marka Aanu aragna marka nadiga kubadda cagta iyadu markaa AC Milanna oo habeen horeba iyagu ciyaareenba rigorooyin bay kusoo baxay marka la eego. Sociedad marka Barcelona baa kasoo baxday oo rigorooyin kaga soo baxday. Sidoo kale koobka Jarmalka oo kale waa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waa laga habaarsaday marka la eego, sababtoo ah iyadu waxaad ogtihiin Bayern Munich 2-2 rigorooyin waa lagaga soo baxay, oo rigorooyin baa kooxda kubadda cagta ee marka Holstein koox la yidhaahdo ayaa kaga soo baxday heerka labaad iyadoo ah. Marka ciyaar cajiiba ayaanu daawanay, laakiin noocuma wax badan iyadoo laga sheekay. Saint Germain iyadu waxay ku guuleysatay koobka markaa wadankaasi marka Faransiiska laga dhigo, iyaduna way qaadeen oo koobka marka Super Copa wadankaasi way ku guuleysteen. Nadiga kubadda cagta iyadu Marsilia bay la ciyaarayeen, laakiin way qaadeen. Sidaas bay iyadu markaa Faransiiska champions ku noqonaya. Marka waxaa leedahay the champions ayaa la dhihi karaya Faransiiska. Marka PSG baa 2 gool iyo gool, Neymar Junior xataa waa la arkayay wiilkaasi cajiibka oo isagu soo muuqday, 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Weliba xitaa nadiga Mauro Icardi baa gool dhaliyay, rigorana waxaa dhaliyay ninka Neymara. Marka waa ka oo sidaas baa kooxda kubadda cagta iyadu markaa Marsilia Dimitri Payet gool uu isagu ugu dhaliyay, laakiin maysan miro dhalin. Marka xubinta waa naga intaa.